Alxamdu lilah xamdan yaliiqu bijalaalih wacadiimi sultaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله تبارك وتعالى رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يقول الله تبارك وتعالى: وما بكم من نعمة فمن الله. Walaalayaal, waxaan insha Allahu tacaala aan wax yaroo kooban aan ka tilmaami doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala nicamka faraha badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu nicmeeyey. Ilaahay nicamka uu inoogu nicmeeyey lama koobi karo. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmo oo dhan Ilahay waa inoo dhammaystiray. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wa amaa binicmati rabbika faxaddith. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinka uu ina siiyey ee faraha badan waxay u baahan yihiin inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqno oon Ilaahay subxaana wa tacaala ugu shukrino. Nicmadu iyo galladda Ilaahay subxaana wa tacaala uu addoonka siiyey waxay u baahan tahay ilaalin, in la ilaaliyo oo la xifdiyo si ay nicmadaasi baaqi a usii ahaato. Ilaahay subxaana wa tacaala nicamka uu ina siiyey ee Rabbi subxaana wa tacaala inoogu gallad sheeganayo, Rabbi ina xasuusinayo, lama koobi karayo. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wa aataakum min kulli ma sa'altumuuh wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wa aataakum min kulli ma sa'altumuuh. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey waxaad weydiisataan ba Ilaahay subxaana wa tacaala waana siinaya. Markay addoommadu Ilaahay subxaana wa tacaala baryaan oo Ilaahay cadiyadiisa iyo nicamkiisa ballaadhan iyo deeqdiisa ay Ilaahay subxaana wa tacaala weydiistaan, Ilaahay wax ku culus ma jiro. Ilaahay addoommadiisa u siinaya. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: nicamkaa niigu nicmeeyey haddaad isku daydaan inaad tirisaan ood kowkow u tirisaan, ma tirin kartaan. Wain tacudduu nicmat Allah, nicamka Ilaahay, nicma ma aha nicmo keliya, waa nicam. Waxaa jirta qaaciido odhanaysa: almufrad almudaaf yacum. Mufradka nicma waa kelmad mufrada xagga luqada carabiga, haddii la idaafeeyo waxay keenaysaa cumuum bay keentaa. Macnuhu waxa weeyaan: wain tacudduu nicmat Allah, ay nicam Allah, Ilaahay nicmooyinkiisa haddaad isku daydaan inaad tirisaan ood qalin iyo buug u qaadataan, ma tirin kartaan. Ina alinsaana ladaluumun kafaar buu Ilaahay raaciyey subxaana wa tacaala. Bini aadamku waa mid daluuma, waa mid dulmi badan oo naftiisa dulmiyaya, naftiisuu bini aadamku dulmiyaya, waana kafaar oo Ilaahay subxaana wa tacaala nicamka Ilaahay ugu nicmeeyey halkuu Ilaahay ugaga mahadniqi lahaa ayuu ku kufriyaya. Kufrigu halkan waxaa soo galaya kufru nicma, nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala oo lagu kufriyo. Nicmada Ilaahay uu ku siiyey haddaad ku mahadniqi weydo, waxay noqonaysaa kufraanu nicma, nicmadii ood ku kufriday noqonaysaa. Nicmadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey oo aad dafirto waa kufri wey, waa kufru nicma. Nicmadu waxay u baahan tahay shukri. Haddii shukrigii la waayo oo qofku nicmadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey au garan waayo, Ilaahay ugu mahadniqi waayo, Ilaahay ugu cibaadaysan waayo, waxay noqonaysaa kufraanu nicma, nicmadii oo lagu kufriyay noqonaysaa. Ina alinsaana ladaluumun kafaar buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Bini aadamku waa dulmi badane, dulmi badan buu ku dhacaya, naftiisuu dulmiyaya, isagaa qofku isdulmiyaya, oo wuxuu dulmiyayaa addoommadaha kaleu dulmiyaya, oo noolaha kaleu dulmiyaya, oo rabbigii khaaliq ahaa ee abuuray ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay buu dulmiyayaa. Dulmiga Ilaahay la dulmiyo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala oo cibaadadiisii aad meel kale u leexiso. Ina shirka la dulmun. Ilahay wuxuu ku tilmaamay shirkiga dulmi, dulmi buu ku tilmaamay, waayo dulmigu Waa shaygoonad meeshiisii dhigin baa dulmi la yidhahdaa. Shayga markaan meeshiisii la dhigin dulmi buu noqonayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqii aw lahaa haddii la leexiyo oo cid kale loo leexiyo, makhluuqaadka Ilaahay la siiyo, makhluuq makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah wixii au Rabbi mutay, dulmi bay noqonaysaa. Ina shirka la dulmun cadiim, waa dulmi weyn. Markaa bini aadamku markaa waa dulmi badane. Ilaahay buu dulmiyayaa oo Ilaahay xaqii aw lahaa buu leexinayaa oo meel kale u leexinayaa. Naftiisii buu dulmiyayaa, oo naftaada waxaad ku dulmiyaysaa markaad wixii Ilaahay u abuuray oo Ilaahay inay naftani caabuddo ah oo addoon ay u noqoto ah markaad u hoggaami weydo oo meel kale aad u leexiso, naftaadii waa dulmiday. Markaas dulmiga kale ee bini aadamka iyo addoommada kale iyo makhluuqaadka kalena way imanayaan markaas. Ina alinsaana, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, ladaluumun kafaar. Nicmadu markaa walaalayaal waxay u baahan tahay inuu horta qofku garowsado nicamka Ilaahay uu siiyey. Nicmada horta waa inaad garato. Markaad nicmada aqoonsato Ilaahay uu ku siiyey ee aad ka garowdo ayaad mahadnaqiina imanaya. Wamaa bikum min nicma fa min Allah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, wax alla waxii nicmo aad haysaan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana siiyey. Waxaad xoog iyo xeelad aad ku hesheen maaha. Xoog kumaad helin, xeelad kumaad helin, awoodaad leedihiin kumaad helin, aqoon kumaad helin, dadka kale waxaad dheer tahay kumaad helin, laakiin Ilaahay baa ku siiyey. Waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey. Nicmadaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey waa inaad garato. Nicamkaas waxaa ka mid a nicmatulcaql, garaadka Ilahay uu ku siiyey ee aad ku kala soocayso wixii xumaa iyo wixii samaa aad ku kala saarayso. Caqliga, nicmatulcaql waa nicmo, waa gallad weyn. Imisaanan caqli lahayn oo maankooda iyo miyirkoodu auna dhannayn, Ilaahay caqli buu ku siiyey, waa nicmo. Cilmiga iyo aqoontu waa nicmo Ilaahay uu ku siiyey subxaana wa tacaala. Nicamka Ilaahay addoommada uu siiyey ka mid tahay, iyuu ka mid yahay. Jidhkaagan Ilaahay uu dhammaystiray iyo laxaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey, aragga iyo maqalka, nicamka Ilaahay bay ka mid tahay. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Maqalka Ilaahay uu ku siiyey, aragga Ilaahay uu ku siiyey, qalbiga aad wax ku weelaynayso, sida wanaagsan ee Rabbi uu ku abuuray, waxaasoo dhani waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey weeye. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum, wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaara walafida lacalakum tashkuruun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxa Ilaahayni abuuray oo caloosha hooyadiinaad ka soo baxdeen idinkoon waxba garanaynin. Qofku isagoon waxba garanayn buu dhalanayaa, isagoon waxba garanayn ayuu dhalanayaa. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey maqal iyo arag iyo qalbi aad wax ku weelaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala agabkii qofka wax ku fahmayey ee wax ku baranayey ee uu ku noolaanayey ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Nicmatu samc iyo nicmatu lbasar iyo qalbigii oo wax ku weelaynayey. Lacallakum tashkuruun, si aad u mahadnaqdaan. Nicamka ugu waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey ayay ka mid tahay. Nicamkaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey waxaa lagu ilaalin karaa nicmadaas Ilaahay subxaana wa tacaala oo loogu mahadnaqo. Ilaahay inaad ugu mahadnaqdo oo tidhahdo alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle aad tidhahdo. Ilaahay aad ugu mahadnaqdo. Mahadnaqa aad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqayso waxa ugu muhiimsan inaad Ilaahay addoon u noqoto. Bal illaaha facbud wa kun min ashaakiriin. Inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqdo waxa ugu muhiimsan mahadnaqa cibaadada. Bal illaaha facbud, Ilaahay caabud, wa kun min ashaakiriin. Qofku shaakir ma noqon karo, qof mahadnaqa ma noqon karo ilaa uu Ilaahay subxaana wa tacaala ha u cibaadaysto. Markaad Ilaahay waxa uu ku amray qaadato, wuxuu Rabbi kaa reebay aad ka hadho, markaas baad shaakir tahay, markaas baad shaakir noqonaysaa, qof mahadnaqa markaa baad noqonaysaa. Waayo cibaadaadka aan gudanayno oo dhan dhammaantood waa shukri, waa mahadnaq Ilaahay subxaana wa tacaala aan u mahadnaqayno. Salaadu waa mahadnaq aan Ilaahay u mahadnaqayno. Soonku waa mahadnaq. Sadaqada iyo sekada aan bixinaynaa waa mahadnaq. Xajkaan xajiyaynaa waa mahadnaq. Khayrka iyo wanaaggaan isfarayno waa mahadnaq. Khayr kasta iyo wanaag kasta ood samaynaystaaba waa shukri wey.
Bal ilaah facbud wa kun min ashaakiriin. Ilaahay caabud oo kuwa shaakiriinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqa ka mid noqo. Haddaanaad Ilaahayba u cibaadaysanaynin, Ilaahay aanaad u daacaysanaynin, shaakir ma tihid. Ilaahay nicmadiisii baad ku kufriday. Nicmadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey ayaad ku kufriday. Innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaan ku hanuuninay dadka dariiqii saxda ahaa ee toosnaa ayaan ku hanuuninay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Laakiin dadku labay u kala baxeen, kuwa shaakiriina oo mahadnaqa oo nicmada Ilaahay uu siiyey, nicamka Ilaahay siiyey ugu mahadnaqa oo Ilaahay u cibaadaysta, iyo kuwa nicmada Ilaahay ku kufriya. Innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Waa labadaasun weeye. Labadaa dariiq bay markaa kala marayaan, waana labadii dariiq ee janno iyo naar lagu kala tegaya weeye. Shaakiriintuna waxay qaadeen waddadii jannada ay ku tegayeen, kuwa Ilaahay nicmadiisii ku kufriyeyna waddadii naarta iyo Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa iyo cadhadiisa ayay hayaan. Nicmadu walaalayaal markaa waxaan ku ilaalin karnaa nicamka Ilaahay uu ina siiyey cibaada. Cibaadadu waxay ilaalinaysaa nicmada Ilaahay uu ku siiyey. Waxaad gaadh kaga hayn kartaa oo aad ku ilaalin kartaa nicmada Ilaahay uu ku siiyey cibaada oo shukri ah, mahadnaq Ilaahay subxaana wa tacaala aan u mahadnaqayno. Sidaa darteed baa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam dardaaranadiisa uu ku dardaarmay ee uu inoogu dardaarmay waxaa ka mid ah inaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanno cibaado wanaagsan oo mahadnaq iyo shukri ah. Nabigeennu sala Allahu caleyh wasalam saxaabigii Mucaad ibnu Jabal nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu caleyh wasalam, Mucaadow, waan ku jecelahay buu yidhi nebigu sala Allahu aleyh wasalam, Ilaahay dartii baan kuu jecelahay. Laa tadacanna dubura kulli salaa, salaad kasta markaad tukato kadib, salaadda markaad ka baxdo ha ka tegin buu yidhi ducadan: Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Allaahuma acinnii calaa dikrik, Ilaahow igu caawi oo igu kaalmee xuskaaga, inaan ku xuso, inaan noqdo addoon ka mida daakiriinta, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala xusa. Ilaahow dikrigaaga iyo xuskaaga iyo xasuusashadaada Ilaahow igu caawi oo igu kaalmee dheh. Wa shukrika, iyo mahadnaqaaga, Ilaahow mahadnaqaagana igu kaalmee. Ilaahow iwaafaji inaan ka mid noqdo kuwa mahadnaqa ee nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey garta oo Ilaahay ugu mahadnaqa, inaan ka mid noqdo, inaad ka mid noqoto Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiso. Wa xusni cibaadatik, iyo cibaado wanaagsan. Cibaado wanaagsan waa saddex arrimood wey. Saddexdaa arrimood ku ducaysa buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku waafajiyo oo uu kugu kaalmeeyo xuskiisa iyo dikrigiisa iyo mahadnaqiisa iyo cibaado toosan. Ilahay inuu kuugu kaalmeeyo Ilaahay weydiiso salaad kasta markaad ka baxdo. Salaadda markaa uu qofku ka baxo, wuxuu ka baxay cibaado qiimo badan oo cibaadaadka Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado kuwii ugu fadliga badnaa ka mid a ayuu qofku ka baxay. Markaad cibaadada saa uga baxdo salaada, waa inaad ducada raaciso. Marka ducadaas waa inaad raaciso ood Ilaahay subxaana wa tacaala aad barido. Baryada aad Ilaahay baryayso, aad Ilaahay weydiisanayso, Ilaahay inuu kugu arsaaqo oo Ilaahay ku waafajiyo mahadnaqa nicmada Ilaahay ku siiyey inaad Ilaahay ugu mahadnaqdo, waxyaabaha lagu ilaalinayo ayay ka mid tahay. Sidaa darteed nabigeenu sala Allahu caleyh wasalam ducooyinkii uu ku ducaysan jiray waxaa ka mid a: Allahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatik wa taxawuli caafiyatik wa fujaa'ati niqmatik wa jamiici sakhatik. Saas buu odhan jiray nebigu sala Allahu caleyh wasalam: Allahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatik, Ilaah waxaan kaa magan galay nicamkaadi siisay, nicmooyinkaadi siisay faraha badan inay iga teg, nicmadaas inaan waayo oo iga suusho ayaan Ilaahu kaa magan galay. Nicmada Ilaahu ku siiyey inaad Ilaahay weydiisato weeye, Ilaahay inuu kuu ilaaliyo oo Ilaahay uu kuu xifdiyo nicmadaasi, oo nicmadaasi ay kuu noqoto nicmo joogtaa oo Ilaahay kuu barakeeyo oo Ilaahay uu kuu siyaadiyo. Allahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatik wa taxawuli caafiyatik, caafiyadaadi siisay Ilaahow ee aad iga caafiday Diin xumo iyo gaalnimo aad iga caafiday, caafiyadaadi siisay, caafimaadkaadi siisay, aad jidhkayga ii caafiday, Ilaahow inay taasi ay iseegto oo aan waayo ayaan Ilaahu kaa magan galay. Wa jamiici sakhatik, iyo cadhadaada, wax kasta oo keeni kara inaad ii cadhooto ayaan Ilaahu kaa magan galay. Saas buu Nabigu sala Allahu caleyh wasalam oo ku ducaysan jiray. Marka walaalayaal, ducadu waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu ilaaliyo ee lagu xifdiyo Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkiisa lagu ilaaliyo ayay ka mid tahay. Nabigeenu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu odhan jiray oo ducooyinkiisa ka mid ahaa: Allaahuma maa asbaxa bi min nicmatin ow biaxadin min khalqik faminka waxdaka laa shariika lak. Saas buu odhan jiray: Allaahuma asbaxa bi min nicma, Ilaahow waxa aan haysto oo nicmo ah oo waagaa beriyey maanta aan haysto oo aad iigu nicmaysay, ama qof uun khalqigaaga ka mida aad ugu nicmaysay, Ilaahu adigaa leh, waa nicmo iyo gallad xaggaaga ka ahaatay ood aniga igu nicmaysay, addoommada kale aad ugu nicmaysay, fa minka waxdaka laa shariika lak. Waa inaad qirto nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey. Markaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad garato inuu ku siiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu nicmeeyey, markaa waxaa imanaya shukrigii iyo mahadniqi baa imanaya. Marka walaalayaal, nicamka faraha badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey oo ay uga horrayso islaamnimadu iyo iimaanku, nicmatu lislaam waliimaan, nicamka kale qiimo yeelan maayaan haddayna taasi jirin. In badan oo addoommaha ka mid a oo xoolo badan haysta oo adduunyadan magac iyo maamuus ku leh oo barwaaqo iyo ladnaan adduunyada ku haysta ayaa iimaan iyo islaamnimo aanan haysanin, oo nolosha macnaheeda aanan fahmin, oo noloshu dhadhan aynan u lahayn, oo cadaab ku jira. Laakiin muuqaalka u muuqda inay nicmo ku jiraan, inay lacag haystaan, hanti ay haystaan badan, guryo dhaadheer oo qurux badan ay ku jiraan, dhul qurux badan oo cagaaran ay dhex fadhiyaan, nicamkii adduunyada wixii nicmo la odhan jiray inay haystaan bay u muuqanaysaa, laakiin way cadaaban yihiin, way cadaaban yihiin oo qalbigay ka cadaaban yihiin, oo ciqaab bay ku jiraan, oo cidhidhi bay ku jiraan. Waayo dee waxa ka maqan iimaankii baa ka maqan. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo daacadiisa laga jeesto, dhaldhalaalka adduunyada iyo birbirhkeedu wax alla wax qiimo u leeyahay male, qiimo male, wax qiimaa male. Haddaan iimaan jirin qiimo ma yeelanayo. Laakiin waxa nicmada nicma, waxaa nicma la odhan karaa qof nicmaysan waa qofka mu'minka ah, waa qofka iimaanka leh, kaas baa qof nicmaysana, u nicmaysan yahay kaas. Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo daacadiisa ayaa barwaaqo lagu gaadhaa adduun iyo aakhiro. Qofka Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa iyo daacadiisa ku jira adduunyadana uu ku barwaaqaysan yahay, aakhirana barwaaqadii daa'imka ahayd ayuu ku jiraya. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Quluubtu waxay ku degtaa oo ay ku xasishaa oo ay ku barwaaqaysataa Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa. Markay dikrigii iyo daacadii waayeen nolosha ma fahmi karayaan, saa darteedda way isdilayaan, wuu isdilayaa qofku. Wuxuu leeyahay noloshii waan fahmi waayey, nolosha see u socotaba ma garanayo, iimaankii baa dee ka maqan iyo islaamnimadayba ka maqan. Marka nicamkaa Ilaahayna siiyey oo igu horrayso nicmada islaamka iyo iimaanka, nicamka kale ee faraha badan ee Ilaahay uuna siiyey waa inaan Ilaahay ugu mahadnaqno. Mahadnaqaana waxaa ugu horreeya cibaadada, inaan Ilaahay u daacadaysanno oo daacada Ilaahay aan xoojinno oon labanlaabno oo aan kordhinno oon horumarinno. Nicmada shukrigeeda iyo mahadnaqeeda waxaa ka mid a inaan Ilaahay subxaana wa tacaala barino oon Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanno in nicmada Ilaahay noo ilaaliyo. Mahadnaqa nicmada waxaa ka mid a kuwa aanan haysan waxa adigu aad haysato inaad hoos u eegto oo aad u tudho ood u naxariisato oo aad taakulayso oo aad wax tarto kuwa aanan haysan caqli, maankii iyo miyirkii aan haysan, kuwa aan haysan laxaad ee aan laxaad kala. Nicamkan faraha badan aan haysanno ee adiga dhinacyada kaa yaalla, kuwa aanan haysanin hoos loo eego. Nicmada waxaad garani markaad kuwa kaa hooseeya adeegto, siduu Nebigu yidhi sala Allahu alay wasalam, kuwa kaa hooseeya in adeegto. Faqaminun Wuxuu Nabigu yidhi sal Allahu alay wasalam, waxaa dhab ah markaad kuwan iga hooseeya aad eegtaan inaad garawsataan nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey, oo aad markaa nicmada Ilaahay ku siiyey aad Ilaahay ugu mahadnaqdo, mahadnaqu markaas buu imanaya. Laakiin haddaad mid adiga wax ku dheer haddaad eegto, kii caqli ahaan wax ku dheeraa ama cilmi ku dheeraa ama maal ku dheeraa haddaad eegto, ma garan kartid nicmada Ilahay uu ku siiyey. Waa inaad ka kaa hooseeya adigu adeegto. Waxaan ku soo ururinayaa, walaalayaal, nicamka Ilaahay uuna siiyey aad bay u badan yihiin. Nicmada Ilaahay, nicamka Ilahay aan ugu mahadnaqno, markaas baa nicmadu ay noo ilaashami, markaas bay nicmadu ay inoo ilaashami. Wa amaa binicmati rabbika faxadith, alxamdu lilah waa inaad tidhaahdo. Yamxeerada in la iska ilaaliyo, yamxeerada nicamka Ilaahay ku siiyey inaad qariso oo aad wixii uu Ilaahay ku siiyey wax yar aad ku sheegto, wax yar aad ku sheegto, dadka kale waxay haystaanna aad indhaha u taagto. Alxamdu lilah inaad tidhaahdo, Ilaahay intan adaysuu kuu barakayni markaa. Lain shakartum la aziidannakum. Ziyaadadu waxay imanaysaa markaad mahadnaq la timaado, markaas buu Ilaahay kuu burini oo Rabbi kuu barakayni nicmadaad haysato, markaas bay kuu barakoobi. Laakiin haddaanaad Ilaahayba u mahadnaqin ood qalbi caydhi tahay, qalbigaad ka caydhaysan tahay oo indhahaagu cid kale ay arkayaan oo galladda Ilaahay ku siiyey ba ayna kuu muuqanin, nicmada Ilahay baad ku kufriday. Markaas hayntaada iyo intaad haysaa waa inay kuu muuqato. In badan dadka waxa u muuqda qof kale, hantidiisu qofkan uma muuqato, xooggiisu uma muuqdo, caafimaadkiisu uma muuqdo, cilmigiisu uma muuqdo, caqligiisu uma muuqdo, mid kaloo eegaya. Ilaahay intaa ku siiyey Ilahay ugu mahadnaq. Ilaahu ii kordhiy intan, Allahuma innii as'aluka almasiida min fadlika dhe, Ilaahu ii siyaadi fadligaaga iyo deeqdaada, waanan kugu mahadnaqayaa. In dheeraadana Ilaahu isii oo ii badi dheh, ilaan intan Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay baana kuu badini, laakiin kan kale waxba kuu qaban maayo. Haddaad ka kale indhaa u taagto, waxay noqonaysaa un xasad un bay noqonaysaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa khayrka inuu waafajiyo adduun iyo aakhiraba. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أذل الشرك والمشركين أعداءك وأعداء دين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.